Madaxweyne ha noqdo, xildhibaanna ha noqdo, madaxweyne dowlad goboleed ha noqdo, cid awood u leh inay xadido dacwadaha maxkamadaha lala tegi karaa xaqiiqatan ma jirto.
Falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay dacwada ka dhanka ah guddiga labada garab u kala jabay ee FID, taas oo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Warqadda dacwada oo maxkamadda sare u gudbiyey Fahad Yaasiin ayaa muujinaysa eedeyn ka dhana FID, taas oo la xiriirta in si sharciga aan waafaqsanayn ay u celiyeen kursigiisa Hoob 086 ee doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Beledweyne 20-ka Februari 2022. Dacwadan maxkamadda sare loo gudbiyey ee arrimaha doorashooyinka ayaa Fahad Yaasiin noqonaya xildhibaankii ugu horreeyay ee kiiska kursiga geeya maxkamadda sare ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka kuwa ugu dunka weyn, qoraal uu soo geliyay bartiisa Facebook ayuu ku muujiyey in go'aanka maxkamadda lasii ogyahay, isaga oo ula jeeda inay u xukmin doonto sida Fahad Yaasiin uu rabo. Ma jirin cid kursigaasi tartankiisa haweysan kartay. Dacwadda maxkamadda la geeyeyna micnaheeda ma ahan in ahmiyadda sharciga iyo cadaaladda leedahay la gartay, ee waa in natiijada xukunka lasii ogyahay sida tii kursigaba loo ogaa. Doorasho dadban iyo maxkamad meelna iskama soo galaan. Fahad kursi sidan kuma helinee maxkamad iyo sharciba in aysan dalkan ka jirin ayuu caddeeyey, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah dadka ka falceliyey dacwadda ka dhanka ah FID ee uu gudbiyey Fahad Yaasiin. Laakiin doodahan xagga sharciga iyo qaynuunka waxaa soo afjaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo yidhi ma jirto cid awood u leh inay hor istaagto dacwadaha ka dhasha doorashada sida kan Fahad Yaasiin oo kale, madax kasta ha ahaatee. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa horey u fasaxay kursiga Fahad, hase yeeshee ma jirin kiis dacwad oo dhanka Fahad uga yimid, taasi oo sax ahaanshiyaha iyo sharciyada go'aankooda mugdi gelisay.
Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay markaas, ma jirtaa cid awood u leh oo odhan karta dacwadahan arrimaha noocaa iyo noocaasa maxkamad lalama tegi karo? Awooddaa cidli may jirtaa? Waxaan aaminsanahay qof awooddaa leh, madaxweyne ha noqdo, xildhibaanna ha noqdo, madaxweyne dowlad goboleed ha noqdo, cid awood u leh inay xadido dacwadaha maxkamadaha lala tegi karaa xaqiiqatan ma jirto. Haddii ay dhacday inay ku heshiiyeen madaxda dalku heerarkooda kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo heer federaal ay ku heshiiyaan, ay dhahdaan doorashooyinka cabashooyinka ka dhashay, dacwadaha ka dhasha maxkamad lalama aadi karo, yacni waxay ku heshiiyeen keliya wax uun sharciga aan waafaqsanayn oo aan suurtagal ahayn inay socoto. Waxaan markaa rabaa inaan caddeeyo, marka ay bilaabmaan doorashooyinku, go'aan kasta oo ay soo saaraan guddiyadu waxa weeye waa go'aano maamul. Go'aan kasta oo maamulna waxaa cabasho looga qaadan karaa maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee dalkuna waxay diyaar u tahay inay ka gar noqdo cabasho kasta oo ka dhalata go'aan maamul oo ay gaadheen guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, ama ha noqoto guddiga loo yaqaano fiidka ama ha noqoto guddiga federaalka ee khilaafaadka. Marka waxaa rabaa arrintaasi inuu qof kasta darajada uu doono ha joogay inuu ku baraarugsanaado, dadka muwaadiniinta ee laga yaabo inay saamayso go'aamada ay gaadhayaan guddiyadaasina aanay u arag inuu waajib sharciya yahay heshiisyadii ay gaadheen odayaasha ugu sarreeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu, laakiin uu yahay waxaa asalkaa ee loo noqonaya inuu yahay dastuurka dalka iyo qawaaniinta dalka iyo xaqa aasaasiga ee aanu qofna hor istaagi karin.
Waxaa la rumaysan yahay in kiiska kursigan uu yahay mid siyaasadeysan, isla markaana xayiraadda la saaray uu ka dambeeyo ra'iisul wasaare Rooble oo dagaal kula jira Farmaajo iyo Fahad. Ma laga yaabaa haddaba in dacwadda kiiskan iyo kuwo kale ee taagan khilaafyadooda ay kaga guuleystaan FID xildhibaanada dooran ee sida sharci darrada ah loo hor istaagay?
Ma jirtaa cid awood u leh oo odhan karta dacwadahan arrimaha noocaa iyo noocaasa maxkamad lalama tegi karo? Awooddaa cidli may jirtaa?
Waxaan aaminsanahay qof awooddaa leh, madaxweyne ha noqdo, xildhibaanna ha noqdo, madaxweyne dowlad goboleed ha noqdo, cid awood u leh inay xadido dacwadaha maxkamadaha lala tegi karaa xaqiiqatan ma jirto. Haddii ay dhacday inay ku heshiiyeen madaxda dalku heerarkooda kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo heer federaal ay ku heshiiyaan, ay dhahdaan doorashooyinka cabashooyinka ka dhashay, dacwadaha ka dhasha maxkamad lalama aadi karo, yacni waxay ku heshiiyeen keliya wax uun sharciga aan waafaqsanayn oo aan suurtagal ahayn inay socoto. Waxaan markaa rabaa inaan caddeeyo, marka ay bilaabmaan doorashooyinku, go'aan kasta oo ay soo saaraan guddiyadu waxa weeye waa go'aano maamul. Go'aan kasta oo maamulna waxaa cabasho looga qaadan karaa maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee dalkuna waxay diyaar u tahay inay ka gar noqdo cabasho kasta oo ka dhalata go'aan maamul oo ay gaadheen guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, ama ha noqoto guddiga loo yaqaano fiidka ama ha noqoto guddiga federaalka ee khilaafaadka. Marka waxaa rabaa arrintaasi inuu qof kasta darajada uu doonaha joogay inuu ku baraarugsanaado. Dadka muwaadiniinta ee laga yaabo inay saamayso go'aamada ay gaadhayaan guddiyadaasina aanay u arag inuu waajib sharciya yahay heshiisyadii ay gaadheen odayaasha ugu sarreeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu, laakiin uu yahay waxaa asalkaa ee loo noqonaya inuu yahay dastuurka dalka iyo qawaaniinta dalka iyo xaqa aasaasiga ee aanu qofna hor istaagi karin.
3 maalin keliya ayaa ka harsan jadwalka dhaarinta xildhibaanada ee Rooble uu ku adkeysanayo inay dhici doonto 14-ka Abriil, iyadoo xildhibaanada ay badankood ay ka maqan yihiin caasimadda. Kulamadii Rooble uu la yeeshay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa lagu wargeliyay ra'iisul wasaaraha sii deynta kuraastaasi oo haddii sii xanibnaadaan sii hurin karta khilaafka jira. Rooble ayaa la sheegay inuu go'aansaday markan in la sii daayo kuraasta afarta oo aysan culeyskoodu hayn karin, islamarkaana ay ku dhagan yihiin garabka Geele ee guddiga doorashada iyo xafiiskiisa. Dhinacyada mucaaradka qaarkood ayaa qaba aragti ah in haddii kuwa Koonfur Galbeed la sii daayo aan laga reebi karin kursiga Fahad Yaasiin ee doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in cabsida ugu weyn ee haysata mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ay tahay khatarta ku hareereysan in Fahad Yaasiin uu galo tartanka guddoonka. Lama oga go'aanka uu qaadanayo Rooble oo beesha caalamka u ballan qaaday inuu kuraastan fasaxayo, kuwaas oo hadda ka taagan buuq badan, taas oo sababtay in xitaa uu go'o xiriirka Rooble iyo Lafta Gareen. Cabsida kale ee jirta ayaa ah in hanjabaadaha ku saabsan in ay muteysan doonaan xanibaadda fiisaha iyo cunaqabateynta dhaqaale shakhsiyaadka caqabada ku ah geedi socodka doorashada Soomaaliya oo hortaagan kuraas beelahooda ay soo doorteen.